Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee xilligan ka jira magaalada ayaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Wararka aan helayno magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah in xubno ka mid ah ciidamada mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Marka hore xabadda waxaa la sheegay agaarka oo Asharow inay ka bilaabatay, isla markaana ciidanka mucaaradka ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Xabadda waxay dadka qaar magaalada Baydhabo soo warinayeen in xaafadaha qaar laga maqlayay ciidamada Koonfur Galbeed. Ayay sheegeen mucaaradka in ay gadaal gur sameeyeen oo dib ay ugu laabteen dhanka iyo Baydhabo, gudaha madaxtooyada xaggeeda. Weliba xogaha kale aan helna waxaa ka mid ah in ciidanka duulaanka ku qaaday maanta magaalada Baydhabo uu hogaaminayo taliya Cabdiraxmaan Nishow, sida xogaha aan ku helino, inkastoo weli mucaaradka aysan war rasmiga ka soo saarin dagaalka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay ciidamadeeda inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Saraakiil ciidanka ayaa sidaa wariyey. Koonfur Galbeed dhankeeda waxa ay sheegtay inay qabteen maxaabiis iyo hub, sida ay sheegeen dhanka dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay ka heleen. Xaaladda magaalada Baydhabo weli way kacsan tahay. Shacabku waxay bilaabeen in ay gabaad meelaha ay ka heli karaan u cararaan, waxaana xaaladda xilligan ay tahay mid ka duwan sidii ay ahayd saacado ka hor magaalada Baydhabo. Waxaana kale oo magaalada Baydhabo xilligan ay adag in la helo isgaarsiinta. Waxaase lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro, inkasta oon la ogeyn tirada rasmiga dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay. Waxaase dhinacyada dagaalamay iyo dad shacaba lasoo warinaya inay khasaaro uu ka soo gaaray dagaalka. Madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed weli toos maysan uga hadlin dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Welina waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo meelaha qaarkii ka dhaceysa, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan. Wararka kusoo kordha xaaladda ugu dambeysa ee Baydhabo waxaa idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale soo aadan.